Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Waxaanu iminka ku sugannahay meel ku taalla duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida ee waddanka Kenya. Gobolkan Soomaalidu caan kuma aha ugaadha oo qaybaha kale ee waddanka Kenya aad iyo aad ugu badan. Laakiin gobolkan sida iminka idiin muuqata waxaa jooga geri aad u fara badan iyo ugaadh kale. Dalxiiskuna sidaynu ka warhayno waddanka Kenya waxa uu qayb weyn ka yahay meelaha dakhliga ugu waaweyn uu ka soo galo, oo dad fara badan oo dalxiisayaala ayaa sababaha ay Kenya u yimaadaan ay ka mid tahay inay daawadaan ugaadha. Siyaad Bundiid ayaa ka mid ah qolada la shaqaysa ilaalinta iyo daryeelka ugaadha. Siyaad, ma gerigoo keliya jooga horta gobolkan Waqooyi Bari?
Geriga keli ma joogo, gari nugtaa joogta, giraaf safraa jooga, digdigaa jooga, waxaa joogaan xayawaan fara badan oo different.
Laakiin dee gobolkani caan kuma aha, soo maaha, Waqooyiga Bari ugaadha?
Ugaarka waxay u badan tahay Gaarisa markii la dhaho county inta iyo intii laga gaaro Masalani.
Gerigaa la ii sheegay inuu yahay xayawaanka ugu badan ama duurjoogta ugu badan ee gobolkan Gaarisa ku nool. Markii aad tira koobteen, intay leeg baa joogtaa?
Markaan tira koobnay wuxuu joogaa, waxay ahayd tiradii noogu dambeysay markii aan tira koobnay 675.
Goormay ahayd wakhtigaasi markaa?
Waxay ahayd sanadka hadda aan ku jirno.
Sanadkan 2020-ka ee dhammaanaya.
2020-ka ee dhamaatay bishii lixaad.
Way, bal ma isku daynaa inaan ku yara dhowaano hadda, Siyaada?
Haa, waan ku dhawaan karnaa.
Ina Maria, gerigu dabeecadihiisa markaad nooga waranto, xayawaanka kale muxuu kaga duwan yahay?
Xayawaan kale wuxuu kaga duwan yahay geriga waqtiga waxaa jira waqtiga uu isbedeli, abaaraha dhacayn, waqtigii roobka uu di'i jiray, bilayinka way isdaba marahayn oo way isbedelayin oo way isbedelayin. Marka wax u adkeysan karo gerigaa jira.
Markaa abaarta wuu adkaystaa?
Abaarta wuu adkaystaa.
Markaa biyuhu ka qadi karaa mise baadka?
Si kastoo ay noqotoba wax asaga ka adkaysto ma jiro. Sababta ay taho xayawaanka yaryar oo dhigdhigiga ka bilaab ah oo eelelada maqlaysa guddigoodaba, inkastoo ayaga naftooda ay maaragtay u adkaystaan, laakiin siduu geriga u adkaysanayo uma adkaysan karo.
Halkan miyaynu uga dhowaan karaynaa?
May, halkan uguma dhawaan karno, wuu dhaqaaqaa, soo ma arkaysid? Halkan uguma dhawaan asaga ahaan.
Gerigu miyuu dadka wax dhibaataa u geystaa isagu?
Geriga dhibaatada uu geysan karo keli waxaa waye meeshii sidan oo kaleeto markay buulato oo biyo ay ku yaalaan, biyahaas wuu ku dhibi karaa, beerahana dadka wuu ku dhibaa.
Oo beerahana midhuhu ka cunaya miya?
Haa, wuxuu ku cunaya cambada oo baxde, ma maqlaysaa? Markay baxdo, mirta markay bixiso iyo markay manka qabtoba wuu cunaa.
Aqaladana markaa markuu biyo ku tuhmo wuu gelayaa miya?
Meel alla meeshuu biyo ku tuhmo wuu gelayaa, isaga wuu jibin.
Ma jiraan dadku dhibaatooyin ay u geystaan geriga?
Dadka deegaanka markii la dhaho wax dhibaatooyin u geystaan ma jiro, laakiin dad ugaarsado waxaa jiraan badada ku jiraan oo shaqaalaha beeraha ka mid ah.
Aan ku yara dhowaano, Waay, maxay ku samaynayaan markaa gerigii?
Waxay ku sameynayaan one thing, waxay ku sameyn first waxay sameynayaan waxay wire ay xirayin, dabinay u dhigayin.
Waay.
Dabintaas Dabin baa loo dhigayaa, wire aan caadi ahayn ay u dhigayaan, dabina ay u dhigayaan.
Ma bahalka intaa leg baa dabinka gelaya markaa? Waay.
Number two, filaar bay ku dhufani karaan.
Oo markaa maxay ku falayaan?
Injiye fara badan oo ay ku dilan karaanaa jirtaa.
Waay, maxay ku falayaan markaa?
Waxay ku falayin, way cunayin haddii markaa uu dhinto.
Oo hilibkiisa cunayaan?
Haa, waa qoladan maaragtay beeraha ka shaqeeya, ma aha Soomaalida, ma aha.
Soomaalidu ma cunaan?
Maya, ma aha, Soomaalida ma cunaan.
Waay.
Marka dadkaasaa jira, laakiin Waxaa lagu hayaa Waxaa lagu hayaa fara kulul oo aada maaragtay yaa looga shaqeeya.
Dee kaba dhammaan maayo haddii mid keliya dishaan. Haya.
Meeshan haddaan joogno waxaa la lahaa Jarood area.
Aha. Jarood baa la yidhaha. Waay.
Midii hadda aan soo maraynayna Gumariya la lahaa. Marka phase one iyo phase two buu kala qabaa.
Mid baa halkan taagan oo kooxdii kale ka hadhay. Marka laakiin dadka kama didayaan, soo maaha?
May, dadka aad uguma cararhayaano, dadka aad uguma cararhayaano. Hadda weli waxay kasii fiicnaan lahayd maadaama uniform aan qabo. Aniga waan u dhowaan lahayn, ma maqlaysaa?
Gartay.
Waan Haa, uniform marka uniform aan qabo annaga waan daaweynaa mogta baal.
Oo uniformka may garanayaan marka? Waay.
Waan daaweynaa inta dhaawac hadduu qabo, injury hadduu qabo, niman baa loo yeeri oo ka imaanayin Captain Unit lahay oo ka imaanayin Meru Park.
Waay.
Dhakhtariin eh, nimankaasaa loo yeeri. Waa injury hadduu qabo, waa sidaan ku sheegaya, dabinta markii loo dhigo wayarka uu galo, waxaa lagu dhufanaya cirbad, waa la ridi, waa la qabani, waxaa siligaa laga bixini, injury wuxuu qabo dhanaa laga guri, ma maqli?
Waay.
Haddii la duwayna waa la duwi, haddii kalena daawa yaa Mari, haa.
ayaa la siiya.
Soo marka annaga waan daaweynaa, shilinta hataa waa laga guraa.
Marba marka ka dambaysa aanu ku yara dhowaano geriga, isaguna hore uu sii dhaqaaqayaa. Marka deegaankan Soomaalida oo kale, Siyaadow, ma deegaanada ugu jecel yahay ma ka mid yahay?
Haa.
Waaye, muxuu ku raacaa markaa? Muxuu ku jecel yahay?
Wuxuu ku jecel yahay deegaanka Soomaalida, meel kasta oo Soomaali ay joogto oo community ee Soomaali ay joogto, waxay xanaanada ugaarta in la ilaaliyo iyo mustaqbalkiisa aad ugu dadaalaan.
Waaye.
Marka waa meel uu ku nabadgelyo ku haysto.
Gartay.
Meel uuna nabadgelyo ku haysto.
Dee marmarkaa la ugaarsado mooyaane.
Ma marka la ugaarsado mooyaane. Marka aad buu maxaa la dhihi jiray.
Marka idinka marka dhibaato loo geystay yaa idiin soo sheega? See u ogaataan?
Annaga waxaan ku ogaanaa, horta annaga ma fadhino oo dad fadho ma nihin.
Waa wareegtaan miya?
Haa. Hataa habeenkii waxaan sameynaa patrol markay biyaha sidan oo kale usoo baxaan. Hadda waxa waa heemad meesha ku dhisan. Waa dadkii biyaha soo bixiyeen oo beeraha biyaha markay imaadeen. Ma maqlaysaa? Markay saas oo kale usoo baxaan, annaga waan soo wareegnaa kuanzia Jarodan ilaa Bulargi. Ma maqlaysaa? Waan soo wareeg meel hadday aan niga soo raacay, waxaa ka galay jid Nasiib lahay. Kuanzia barabara Nasiib meesha lahay ilaa meeshan inti beer wixii ka soo baxay, markay biyaha soo baxaan way soo baxayeen dadkii. Markay soo baxaan gaaladii oo kambi kambi eh yay banaanka soo baxayn. Kambi kasta waan kusoo wareegnaa, ma maqlaysaa? Oo aan u sheegayna inay ugaarta ammaan siiyaan.
Waay, dadkaa wacyigelin u samaysaan?
Haa.
Waay.
Ma maqlaysaa?
Berigii hore tiradan imika joogtay 675-ta aad iigu sheegtay, miyay ka badnaayeen mise way ka yaraayeen?
Mar marba sibay ahayd. Mar waxaa jirtay 300 and something ku ahaa, laakiin hadda wuxuu ka fiicnaa ma jira xisaabta hadda ugu dambeysay bishii lixaad hadda aan ku sheegay.
Iminka waxaan joogaa bartamaha magaalada Nairobi. Waxaan ku sii socdaa dhisme magaalada bartankeeda ku yaalla oo sharikado fara badan oo Soomaali ay xafiisyo ku leeyihiin. Sharikadaha waxaa ka mid ah sharikadda loo yaqaano Euro Africa Travel oo xarumo ku leh Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Khartuum oo Suudaana, Kigali oo Ruwanda ah, Uganda iyo Islamabad oo ah waddanka Bakistan. Markaa waxaan jeclahay mulkiilaha sharikadaasi oo Liibaan Warsame la yidhaha inaan kala sheekaysto bal hadda waddamada faraha badan leh caalamka ee ganacsiga ay ka sameeyaan iyo waxa Kenya ay kaga duwan tahay. Haddii dhulka.
Soomaalida aad ku arki jirtay baalashlayaal la wareega baalashka ama caseeyayaal, qofba siduu u yaqaano. Waddanka Kenya sidaasoo kale kuraasida loogu fadhiistaa. Inta badanna dadka kabaha caseeya ama baalashayaa dumar bay u badan yihiin ama gabdho. Marka kuraasaha raaxada lena waa lagu fadhiistaa. Waa si aada uga duwan sidii Soomaalida aynu ku naqaano. Ahlan wasahlan, Liban.
Ahlan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warran? Soo lama wanaagsana? Maasha Allah. Marka xafiiska waa halkan.
Xafiiska waa
Hello guys, ahlan wasahlan, iska warrama.
Qaybtan waa qaybtii reservationka ama ticketingka. Qaybtanina waxa weeyaan qaybta tourismka.
Aha, hello, iska warrama, soo ma wanaagsan idin? Maasha Allah.
Kusoo dhawo, Cabdisalaam.
Marka qaybtan Dadka dalxiisayaasha ee Kenya imanaya ugu adeegta.
waa tourismka. dalxiisayaasha ee Kenya imanaya iyo kuwa meelaha kala tegay sida South Africa oo kale iyo aan ugu dirano. Soo dhawo.
Mahadsanid. Liibano, waan sheegay inta meelooda Euro Africa Travel adduunyada ay xafiisyo ku leedahay. Laga soo bilaabo Bakistan ilaa laga gaadhayo Rwanda iyo waddanka Ingiriiska. Imise xafiis baa leedihin guud ahaan?
Guud ahaan waxaan ku leenahay toddoba dal oo Ingiriiska oo ka mid oo yahay meeshii koowaad aanu kasoo bilownay, Bakistan, Kenya oo ah habka ama xarunta dhexe ee Africa oo xukunta Rwanda, Burundi, Sudan, Soomaaliya, Jabuuti.
Gartay. Liibano, markaa waxaa la isweydiin karaa intaasoo xarumood, adigaa dabcan sharikadan sameeyey, adigaana maamula, sideed howlahooda loo wada socotaa?
Waxa howlahooda aan ula wada socda, Cabdiraxmaan Cabdisalaano, waxaan sameeyey wax la yidhaahdo in businessku aniga iga madax bannaan yahay oo dadka maamulkiisa iyo shaqadiisa wadaa haba yaraatee aanan anigu ku involve garin ama aanan dhexgelin wixii maalinlaha ah. Waxa keliya oo aniga qorshaha aan keliya shaqada keliya qabtaa waxa weeyaan inaan sameeyo istaraatiijiyadda ama qorshaha shirkaddu ay ku shaqeynaysa ee sanadla ah.
Laakiin dee kama maaranta soo maaha inaad soo martid xafiisyadaas oo dhan?
Xafiisyada waxaan soo maraa qaarkood bishii mar, qaarkood 3dii bilood mar. Ingiriiska oo kale imika waxaa laga yaabaa inaan 6dii bilood aan hal mar soo tago, soo maro.
Liibano, marka adduunyadan sida xooggale isugu furmaysee la sheego ama waxaan loo yaqaano globalizationka, dee adigaaba tusaale waa maystiri, Ingiriiskaa deganaan jirtay, intaasoo wadanna xafiisyaad ku leedahay.
Haddaan in yar kaa qosliyo ama aan kula sheergareeyo, haddaan ku yaraa inta xafiisan leeyahay, wax allaale iyo wixii adminkayga ah iyo financekayga waxaa laga wadaa xafiiska ku yaalla Bakistan, oo dhammaan xafiisyada halkaa yaalla oo dhan odhadkooda wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Bakistan. Wax allaaliyo waxaan IT leeyahay waxa laga wadaa waa Bakistan. Marka dabcan waxaan oran karaa Technology baa suurtagelinaya.
farsamadii technology baa suurtagelinaya.
Waxyaabaha aan oran karo guushayada way kami kow u tahayna waxaa ka mid ah xilligii habboonaa ee aanu businesska bilownay ayaa waxaanu sameynay wixii la odhan jiray call center, oo xilliyada adduunyada ku yaraa 2008 ama late 2000nadii. Shirkadaha waaweyn mooyaane, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe aanay awoodi karin inay call center samaystaan baanu Bakistan ka sameynay. Marka teknolojiyadda aanu xilligaa maalgelinay ayaa noo sababtay inaanu halkan maanta gaarno. Waxaana aan ka garan karaa ama aan xasuustaa hal mar oo shirkad turnoverkeedu yahay 1 billion aanu contract kula tartanay annaga oo ah nothing.
1 bilyan oo dollar.
hal Bilyan oo dollar dakhliga soo gala uu yahay.
dakhliga soo gala
Haddana nasiib wanaag contractga waanu kaga guulaysanay, iyadoo oo ayna caawisay qadiyado kale oo ah area meesha contractga laga doonayo oo iyada qudheeda la eegayo qof diinta Islaamka haysta, luqadda Carabiga oo inaga inkastoo inaan dee Carab ahayn, haddana waynu claim gareynaa inaynu Carab nahay. Marka waxaan oran karaa adigu kolleyba shirkadahan yaryar ee maanta jira waxaan isleenahay waxaa u tihiin hormuud.
Dabcan sharciyada waddamadaasi aa ka shaqaysaan waa kala duwan yihiin markay timaado xagga ganacsiga. Waddankan Kenya Maxaad ku tilmaami lahayd?
Waddankan Kenya waxaan ku tilmaami lahaa waa dal u furan ama soo dhaweeya maalgashiga. Waa dal shacabkiisa iyo dowladdiisu ay labaduba daneynayaan cid kasta oo wax kusoo kordhin karta dalkaas. Marka carqalado badan ama dhibaatooyin badan oo laga yaabo inaad kala kulanto dalalkan Afrikada ah, lagama yaabo inaad Kenya kala kulanto. Saasaa u sababtay in ummadda Soomaalida maanta ku nool shanta shay ee ugu waaweyn ee dalkan laga shaqaystaba waxay ku leeyihiin 50% and plus. Transportka 50% Soomaaliba maanta wadda.
Waa gaadiidkan xamuulka waaweyn.
Gaadiidka xamuulka iyaga 50% le.
Haya.
Shidaalka iyaga 50% ama ka badan wata. Cuntada waa la mid, dharka waa la mid. Marka dalka iyo environmentka ayaa u saamaxay, waana annaga sababta nooga dhigtay inay noo noqoto hub ama regional office.
Waa xaruntii laga maamulayay xafiisyadiina aad gobolkan ku leedahay.
Xafiisyada Aan gobolkan ku leenahay.
Dhibaatooyinka idinka hor yimaada wadamada kale Afrika qaarkood ee aad ka shaqaysaan maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka naga hor yimaada ee ugu daran waxa weeyaan, waxa aad dareemaysaa waxyaa ilaa aad cid loo kala ku xiran tahay inay kugu adkaanayso inaad meelo badan businesskaaga xorriyadiisa u hesho.
Haya.
Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka ka mid a waa lacagta adag oo lagu dabagelayo ama ay adag tahay saad dalka uga saarayso, adiga oo wixii si sharciga ku shaqeeyey oo sifo sharciga ay kugu soo gashay, haddana aanad lacagtaadii move Madax banaaneen
U madax bannaanayn. inaad ama waddanka soo geliso ama kala
ama kala baxdo. Halka maanta Kenya haddaad doonayso caawa inaad 10 milyan ka saabtay, haddaad doonayso inaad soo geliso, aad u madax banaantahay waxa aad adigu sifada sharciga ku haysato.
Liibanow, inta badan ganacsiyada ay Soomaalidu sameeyaan waxaa lagu yaqaanaa in ay Soomaalina fuliso, Soomaalina ay u shaqeeyaan. Idinka macaamiishiina shaqaalihii waan arkaayo way isku dhex jiraan Soomaalidii iyo Kenyaankii kale. Macaamiishiina ma Soomaali bay u badan yihiin?
Cabdisalaanow, macaamiishayadu waa mixed. Waxaan odhan karaa 30% ayay noqonaysaa ummadda Soomaalidu, weliba gaar ahaan kuwan Africa marka la yidhaahdo. Ingiriiska oo kale Soomaalida noo ahaan jirtay majority-ga ama inta badan, laakiinse Africa marka aanu nimi 30% ama ka yar ayaa Soomaalida businessku noqonaya. Waxyaabaha aanu ku guuleysanay ee ummadda kale aanu ku hantinay waxaa ka mid ah platformka online-ka ah ee dadku ay ku bixinayaan M-Pesada oo aanu u sameynay oo public-ga u furnaa. Sidoo kale iminka ayaanu kasoo wadnaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, oo aanu ku xidhnay Zaadkii iyo eDahabkii labadaba, oo ay dadku u furnaan doonaan inay umay baahan doonaan inay yimaadaan travel agent. Waxay geli doonaan app, appkaasoo intay soo dejistaan ay guryahooda iyagoo jooga ka jaran doonaan.
Waxaad ka hadashay, Liibano, in waddankani uu ganacsiga u furfuran yahay Kenya, khaasatan markay timaado dadka ajanabiga ah. Dhibaatooyinka laga yaabo inay ka hor iman karaan qofka doonaya inuu ganacsi halkan ka sameeyo maxaa ka mid ah?
Niyo, halkan marka la yidhaahdo Kenya, had iyo jeer waxa weeyaan dal aynu qayb ka nahay haddaynu Soomaali nahay, oo inagu advantage-ka kale, iyadoo dalku sidiisaba uu furfuran yahay maalgashi oo dowlad iyo shacabana lasoo dhaweeyo, haddana inagu waxaynu leenahay fursadda kale ah in dad dhul Soomaaliyeed oo dalka ka mida aynu nahay, maadaama aynu ka nimi meelo kale, haddana still Soomaalidii ha kala regiono kala jada ha ka timaadeen, laakiinse wadada isku mid a. Marka aniga uma arka carqalado waaweyn oo aan oran karo qofka Soomaaliga ka hor iman kartaa halkan. Waxa keliya oo ka hor iman kara aan oran karaa waa haddii uu dee aanu daraasad saxa sameynin wuxuu gelayo. Knowing your business waa the most important thing qofka bini-aadanka ah, dee inaad garanayso waxaad ka shaqaynayso. Laakiinse dal ahaan wax challenges oo xooga oo la odhan karo qofka waa ka hor iman karaa ma jiro. Haddaan laga teginna, waxaa la odhan karaa dadka Soomaalida meesha jooga waxay noqdeen dad hanti leh. Marka qofkii danyeer lahaa oo dhan waa durug. Halka milyan ee dollar qofka haysta Kenya macno badan uma muuqdo, halka Soomaaliya ama meelo badan oo dee adduunka Kuwii dowladuhu isku caawin jireen.
Haya. Milyanku haddaba kuwii dowladu isku caawin jireen. Haya.
Laakiinse halkan maanta mashruuc kastood gashaba waxay noqonaysaa Inaad hanti badan u baahato inaad maalgeliso.
Dee laakiin soo kuma xidhna mashruucaad gelaysaa intuu leegi?
Mashruucaad gelaysaa intuu leeyahay ku xidhnaado waa dabcan, laakiinse dee markuu qofku meel ka imanayo, maalgashi sameynayo, wuxuu had iyo jeer doonaya dee inuu wax macnale galo. Marka berigii hore dee wax macnale baad ku geli karaysa wax yar, laakiinse last 10 years dadku waxaad is leedahay niyo malaa lacag deg degaa soo gashay oo oo aan lagu soo degdegi karin.
Haya, Ugu dambeyntii, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinaca dalxiiska markay noqoto waddanka loo yimaadaa waa dhinaca daawashada ugaadha oo kale, oo seerayaal waaweyn oo dee Maasai Mara uu ka mid yahay waddankan ay ku yaalaan. Soomaalida qurbaha joogtaa ama kuwa gobolka ma jooga, sidee u daneeyaan dalxiiska Kenya?
Niyow, nasiib daro, ummadda Soomaaliyeed weli waxaad moodaa in aanay fahansaneen ama raggu aanay siinin fursadihii ay ku lahaayeen caruurtooda iyo faamiliyadooda. Laakiinse sanadadan dambe wuu soo koraya, gaar ahaan dadkii Yurub iyo North America tegay, oo aanu maalinba maalinta ka dambeysa helayno numberkii hore number ka badan inay yimaadaan. Laakiinse meesha lagu ba'ay waxa weeyaan dadka dalkii jooga oo dhaqaalihiina haya, caruurtoodiina ay ku qanacsan yihiin dalkii inay joogaan oona qurbo kala dooneen, laakiinse aan siin karaynin fursad inay keenaan Masai Mara oo aanu 7 cisho ama 5 cisho ay xawayaankaas la soo ciyaaraan, 3 cishona ay xeebaha kusoo dabaashaan.
Haya haya haya
Marka weli culturekeenu haddaan iminka eego Suudaantaanu ka shaqaynayno, dadku mainly waxay u shaqaystaan siduu faamiligiisu wakti wacan ugu soo qaadan lahaa fasaxa. Innaga se weli dhaqankaasi waa inagu soo yaryahay, hase yeeshee maalinba maalinta ka dambeysa way soo kordhaysaa. Muhiimadda ugu badan ee aanu saarnaano iminka waa dalxiiska. Dalkan aynu joognay ee maanta Kenya, 30% dakhliga dalka wuxuu ka soo gala dalxiiska. Bal adigoo qiyaas, dalka Kenya oo aad garanaysa trillions.
30%.
30% ayaa dalxiiska ka soo gala, dakhligiisu ka soo gala dalxiiska.
Liibaan Warsame, aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdisalaam, aad baad mahadsan.
Liibaan waxa weeye, intiina barnaamijkaan hore ula soconin, mulkiilaha sharikadda safarada iyo socdaalka iyo weliba dalxiiska ee Euro Africa Travel, oo siduu inoo sheegay xafiisyo fara badan ku leh ilaa toddoba waddan oo caalamka oo Asia iyo Yurub iyo Afrika ku kala yaala. Liibaan, mar kale aad iyo aad baad umahadsantay.
Waad mahadsan.